Naga duuba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaa taagan fanaanka weyn ee Qamar Suugaani oo hadda un aad arkayseen qoraallo ahaa waa la xidhay. Marka waxaanu xaqiijinaynaa inaan la xidhin fanaanku, isaga ayaa afkiisa ku hadlaya inaan Ceergaabo lagu xidhin, waxna lagu yeelin, laguna soo dhaweeyey goobihii dalxiiskana uu tegey. Kusoo dhawow bulshada lala hadlo, fanaan.
Aad baan salaamayaa bulshadeena dhammaan reer Ceerigaabo. Xarigaa waxba kama jiraan. Maxaa yeelay gobolkana si fiican baa lagu soo dhaweeyey, gobolnimo sharaf leh. Maxaa yeelay dee intaan joognayna dalxiis baan iskaga jirnay, arrimo family un baan u nimi, hawl kalena ma jirtiyo dhibaato kalona aan tabanayno. Alxamdulilah, si wacan baan ugu joognay intaan joognay.
Bal fanaan, waxaad oga warrantaa ma markii kuugu horreysay aad timaado gobolka Sanaag?
Muddo horaan aan imid imika oo dee aada u fogay, laakiin intaan garaadsaday waa markii aan
Iyo intaas fanaanka weyn noqotay. Bal ka waran waktigaas, waxa laga yaabaa inaan waxba laga soo qaadi karin, laakiin iminka bal jawgii hore aad ka aaminsanayd muddadaa dhexe iyo iminka, bal ka waran gobolka Sanaag.
Wallahi gobolkan waa gobol madadaalo iyo qurux male, waa gobol runtii meeliba meel iyo abuurta Allah Ilaahay u sameeyey ay ku cajab gelinayso oo aada u qurux badan. Dee muddadan anugu joognay waxaan ku mashquulayba abuurta iyo gobolka Ilaahay siduu u sameeyey iyo daawashan baan ku jiray.
Dalxiiskii baad tagtay, Daalaad tagtay, bal Daalo maxaad dadka uga sheegi kartaa aan iyagu imanin?
Daalo wallahi horta markii hore aanan arag qaabkan ka aaminsanaa iyo qaabka ay noqoto laba kala duwan. Waxaan moodayay meel yaroo kooban, laakiin 100 kilomitir oo square ayaan ugu tagnay oo aanan dhammayn karaynba. Marka waa buur runtii cajab badan, waa buur yacni markaad neefsanaysa xataa neefta aanad qasab ku qaadanayna, iyadoo iskaa siinaysa, yacni dee wax cajiiba baan ku saaray.
Ka waran Daalo, meelaan ahayn ma tagtay mise Daalo baad soo eegtay iyo magaaladii iyo dhulkii awowayaashaad kolay timiye?
Wallahi Daalo baan hortay marka soo eegnay, laakiin waxaa noo qorshaysan intii kale aanu dalxiiska kusoo bogan karno insha Allah.
Ma is leedahay mar kale kusoo noqo oo iyadoo ka qurux badan kaala?
Insha Allah waxaan is leenahay kusoo noqnoqda gobolka, marar kala yimaada haddaanu soo degi karno, waqtigu noo saamaxay soo degnaan ka jecelahay. Marka insha Allah.
Dadka kale maxaad ku baaqay intaanad ka bixin ee ku daawanaya?
Daalo badan nala soo arkaan iyo meelo kale oo goobo qurux badan oo gobolku leeyahay. Runtii waa gobol dalxiis wacan. Sidoo kale waxaan bulshada inoo sheegayaa, maadaama xaaladii coronavirus ku jiro, wax shawi nooma qorshaysnay, dalxiiskaas un baanu ahayn iyo arrimaha familigan.
Waa run, qoraaladan arkayo wax la fanaanku show buu qabanayaa, showgii baa loo diiday, wararka jirin.
Wax shawi nooma qorshaysnay, taladana noguma jiro.
Mustafe oo u taqaanay Mustafe oo arrin ayaan kusoo dhaweynayaa oo fanaanka wehelinayay oo goobaha quruxda badan geeyey. Mustafe, kusoo dhawow.
Waan dhawahay wariyada sar, aad iyo aad bay mahadsantihiin dhammaan adiga iyo bulshooyinka reer Sanaag guud ahaan iyo gaar ahaanba si gaara degmada Ceergaabaan ugu mahadnaqaynaa. Anigu in badan baan iminka gobolka ka maqnaa, runtii isbeddel la taaban karo.
Siyaasi baad beriyo noqotay oo kolley.
Haa, siyaasadana kamaan bixin, fankana waan ku jiraa, culimada waan ku jiraa, naanaystayda wada arrimaho halkaa wada arrinimadii unbaa wadaa. Waxaan baaqayaa dhalinyarta ee reer Sanaage ka maqan sidayda in muddo badan. Gobolkii Sanaag wuxuu noqday gobolka quruxda, gobolka awoowayaasha, gobolka dalxiiska, ha lagu soo noqdo. Waxaan leeyahay Togdheer waa laga soo dulboodaa, ficilkaasaynu sii wadi doonaa, maalgashi iyo Facebook baynu wadi doonaa. Anigu jagadii u horreysay maxaad baan siiyey, idinkuna waxaan leeyahay soo dhawaada. Fanaaniinteedii kale waanu yeedhayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya inta magacayga.
Maxamedna uu ballan qaaday inuu soo degayo. Kaasina waxa uu ahaa fanaan alfanaan Qamar Suugani iyo sidoo kale Mustafa Wada Arrin. Halkan ujeedada guudi waxay ahayd in uu fanaanku bulshadiisa u sheego inaan Ceergaabo lagu xidhin. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.